Laakiin bini aadamku wuxuu ku fiican yahay in la kaftami karo oo wixii jiraa laysu sheegi karo. Annagu berigii aan talada gacanta ku haynay, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka gacanta ku hayay, mucaaradkeenna, kuwa mucaaradka ah, inta maqaayadaha la fadhiisano oo shaah u shubno oo aan wax la cunno oo aan cunto siino yaan la sheekaysan jirnay. Waa ilbaxnimo leesdheeryaha waaye. Laakiin hadda saaxiibaday, kuwa maanta talada gacanta ku haya, shalay shaahna la cabi jiray, ayagaa dadka ugu soo horray inayba ku dilaanay ka shaqeeyhayaan. Waxay leeyihiin, "Ninkaas mujeedin, annagaa naqaanaha la soo dilo." Marka waa caqli xumada. Laakiin saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi kuma jiro, waa nin kaftanka wax ka yaqaano waaye oo aan kaftanno kama xanaaqo. Haddase wuxuu iisoo qoraa uu leeyahay, mar dhow waa hogadahaynaa uu leeyahay, cayaartooyda waa la kala gataa. Laakiin Maxamedow, tiimkiina uma soo socdi, tiimkiinna uma soo socdi. Aniga anoo Serie A ka cayaara oo xul qaran saftay, Serie B inaan u soo laabto waa habeenkii xalow tegay, inaan sii socdo maahane. Marka waxaan idin leeyahay, gadasho maahane, way igu daalaysiin, mana igada kartiin. Qiimahan joogana qiimo aa goy kartiin ma ahan. Marka iga raalli ahaada, xoolo xalaala ma haystiin ilmaade, xoolo aa soo dhacdeen iyo billiqo ninkii qaadahayo oo guri geysahayo miihi. Horta abtiyo, taas iga raalli noqo. Markaad xoolo xalaal la timaadaan, Allah idin gaarsiiyo. Waxaad idinku leedihiin ood shaqaysataan oo dhididkiinna ah oo xalaashin ay tahay, markaasaan wada hadli karnaa. Laakiin hadda wax xalaal idinkuma ogi, saaxiiba, waa isnaqaanaa. Xalaal idinkuma ogi. Dhulkii dowladdii, dadka masaakiinta xaqoodii, mushaarka ciidanka, lacagta bangiga tiirlay, guryihii mataqaan laga qaxay 91-dii aad wada degantihiin kulligiin. Marka horta wax xalaala la imaada. Intaas waa intii oo kooban oo kaftanka ah saaxiibkay meesha ugu jeedaa maanta. Igu salaan reer Baraxley oo dhan. Inkastoo maanta aysan fallaartu ee Galmudug ay tahay, haddana waa idinka leexiha reer Badar iyo Beeso. Waxaa waaye wallaahi Daljirkow, saaxiibkay Maxamed Cabdullahi horta waa nin fiican oo kaftanka aad u yaqaano waayo. Waa nin fiican, ma garatay? Laakiin wuxuu rabaa sida Maxamed Cali loo gatou rabaa inuu ii gato, laakiin aniga Maxamed Cali isku mid milnayin. Saas horta ha ogaado. Yaa inaan Maxamed Cali dhinac ka dhinac yaalo rabaa oo aan sato u fuulo, ma garatay? Marka satahaas fuuli maayo anigu, sata nabad ilaa sato u ahaye, lambar 10 uga cayaaraa. Marka uma soo socdiya meeshooda iimaanka Allah u gelsho. Intaas horta waa intii guud ee kaftanka. Waxaan rabaa kow meeshaan waxaan rabaa horta inaan ka sheego. Horta sharciga waxaa la yidhaahdaa legge uguale per tutti aa layidhahdaa. Sharciga waa loo siman yahay. Sharcigana waxaa waaye ummadda in lagu dhaqo waaye. Inkastoon sharci islaam dalkan lagu dhaqin, haddana wixii la xarxariiqdo beebeenta ahaa oo dembiga ahaa, Ilaahay ha naga cafiyo. Aniguse ma ogoli. Sharci waa sharciga Ilaahay waaye. In loo sinaado, sharciga loo sinaado oo noqdo mid sharciga loo sameeyo, ummadduna ay u sinaato, waa midda aan qabo waay. Laakiin waxaan rabaa inaan ifiyo maanta inaan sharciga loo sinnayn ayaan rabaa inaan ifiyo. Hal arrin oo shalay dhacday keliyaan rabaa inaan dadka u sheego. Waxaa shalay magaalada Cadaado laga celshay diyaarad siday Macalin Maxamuud, wadaadkii Ahlusunna Waljamaaca. Marka Macalin Maxamuud diyaaraddii siday waxaa laga celiyay inay soo degato Cadaado. Sida markii reer Gado ay diyaarad iska celshaan, warkayga si fiican dhegeysta, reer Gado markay diyaarad iska celshaan oo dad aysan raalli ka ahayn ay diyaaradda soo raacaan oo ay diyaaradda iska celshaan, dowladdii Xamar joogto waxay dhihi jireen, waa qalad in dad muwaadin Soomaaliyeed gobolkaaga aadi ma karti la yidhaahdo, waa qalad in diyaaradda laga celsho muwaadin Soomaaliyeed. Halkaasay qaylo la fadhi jireen, cunaqabateena la saari jiray, Gado problema baa lagu furi jiray. Okay, shalay maxaa Macalin Maxamed loo celshay iyadoo Galmudug ay joogaan madaxweynihii jamhuuriyadda iyo taliyihii nabad sugidda, iyagoo joogaan gobolka ay ku sugan yihiin, in dushoodii lagu celsho diyaaraddii Macalin Maxamuud waday la celsho, layihahdo kala fire noqon la yidhaahdo, oo ay iyagu amraan? Waxaa la yska rabaa Macalin Maxamuud miyuusan muwaadin ahayn Soomaaliya oo deegaankiisa u socda? Markii kuwii Gada la celshana waati laga qayli jiree, maa hadda Macalin Maxamuud laga celsho? Mase sharciga Gada keliyuu qabtaa oo Galmudug sharci ma qabto? Taas waxa waaye su-aasha aan u diraa saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi oo hadda halkaan ka arkayo. Marka waxaa waaye hala ogaado, sharciga looma sinno, sharciga la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan waaye. Sida aan rabno iyo ninkaan rabnona waa celihaynaa, kuwa aan rabno oo jecelna haddii la celshana waxaa waaye cunuqabateen iyo dood iyo dagaal laga gala iyo gobolkaas hal cunuqabateeyo waaye. Taasu horta taasa la ogaado. Waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan sharciga inaan loo sinnayn oo sharciga dad gaara ay gacanta ugu jiro, sida ay rabaan ayagu ay jecel yihiin ay ka dhigahayaan. Marka gobolkii dhammaa ee Galmudug madaxweynihii joogo, taliyihii nabadsugidda uu joogo, in Macalin Maxamuud oo muwaadin Soomaaliyeeda oo gobolkaas u dhashay ee wadaadna ah in la yidhaahdo ma soo geli kariyo, Gedana hadday wax iska qabtaan ay dhahaan ma imaan kara hebel, labadaas arrimood waa isku mide. In kuwii Gadana la cunuqabateeyo, dagaalna lagu qaado, ee ciidamadii qaarkood mushaarka laga joojiyo, tan Macalin Maxamuud iyo Cadaadashada ka dhacdana inay tahay mubaax ay tahay sharciga. Waxaan rabaa marka Gadana ku dhaqaaya, Galmudugna aanu dhaqayn in naloo caddeeya waa rabaa. Horta taas waa rabaa. Saaxiibkay Maxamedna waa aamusan yahay, jawaab kama bixi kariyo, inuu ka bixiyaan rabaa jawaabta iyada ah. Intaas waxaan uga baxaa wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Galmudug. Kismaayo ayaa rabaa saaka inaan warbixin ka dhiibto yar. Kismaayo sheeko cusubaa ka bilaabatay. Sheekada Kismaayo ka bilaabatana Muqdishay imaahee, mardhow mardhow Muqdishay imaahee. Waxaan rabaa saaxiibkay aaway Daljirka Dahsoon Ifiye, saaxiibow, anigii adiga laba meelaan ka kala nimid. Xaafadda Wardhiglayaan wada degana, waa xaafadayni. Ina adeero, anigu waa maqaanaha, ma joogi. Xaafaddii haddaad joogtid Wardhiigley, Daljire, waxaan ku leeyahay saaxiibkayow, xaafadda Wardhiigley shaqada cusub ee Kismaayo ka soo bilaabata aniga markaan fiirshay waa u boga, waa shaqo fiican waaye. Waxaan rabaa inaad wakiil iga noqotid oo adna warka hadda aan sheegi doono inaad xaafadda Wardhiigley aad ku dhaqdid ood noo taabsatid, sababto ay tahay meeshan waxaa socda waa taabsiye, aan taabsiga aan yaana laga hormarin, adaa meesha joogee. Kismaayo saake waxaa ka jiray Axmed Maxamed Islaam Xaaji Macow Canjeero amaruu soo rogay. Amarka uu soo rogay wuxuu sameeyey kambani. Kambanigaas waxay ku shaqo leeyihiin, waa ogtihiin, magaalo kasta waxaa ka jira naago masaakiina oo hooyooyina oo miijisley la yidhaahdo, ariga qasha. Neef ariga soo gadata, waa qalahaysa, miisay saarataa, hilibkay gadataa, ama kiilo kiilo ama waslad waslad ama xibin xibin u gadataa. Odaygii Axmed Madoobe ahay waa fiirshay naagaha ariga qalaha, la tiro koobay, waa la tiro koobay, waa la tiro goobay. Maxamed Cabdulaahi, aniga Macalin Maxamuud waxa naga dhexey xagga iyo dhiga. Macalin Maxamuud soo muwaadin Soomaaliya maaha mase maahan? Adaan kaa rabaa nin Soomaaliyeedoo reer Galmudug, reer Dhuusamareebadoo cayra inuu yahay. Yaa ninku ma yaha mase ma ahan? Xaase degmada oo u socda loogu celsho? Intaas waa su-aasheedu. Sharciga ninna celihay, ninna soo dayha layska rabaa. Intaas jooji. Anigu macalinka waxa naga dhexeeya anaa aqaan, aniga asaga naga dhexeeyaan, ma garatay? Ahlu Sunna isleeyahayn, Ahlu Sunna kama shaqeeyhayna, laakiin ahlu sunnadii xaq ahayd waa ka leexdeeno mid kale galeen, ma garatay? Marka taas anigu uga haray, saas darteed ogow. Marka Axmed Madoobe markuu naagihii suuqa ku qaraya ariga ou tiro koobay ay bateen oo ogaaday, Axmed Madoobe wuxuu sameeyey kambani. Kambanigaasaa waxaa ku amray inay ayagu ariga ay qalaan. Ariga markii si fiican dhegeyso, ariga ayaga bisaa qalaa. Naagtaa miskiinta ah neefka waa soo godahee, $50 ha ka bixiso ama $45 ha ka bixiso, waxay rabtaa ka baxsa. Neef ariga markay soo gado qali maysa, suuqaa tega, neefkaad soo gadee, kambanigaa kaa qaada neefkaas, asaa soo qalaa kambaniga. Markuu soo qalo neefkiioo qalanu wuxuu kugu keenaa xaafadaada, wuxuu kaa qaadahaa $8.
Ayuu kaa qaadahaa. Okay, markaad neef buuran oo $50 aad ka bixisid, waxaa lagu keenaa neef $20 ama $30 qiimihiis joogoo yar aa laguu keenaa. Neefkaa neefkaygi ma ahan oo neefkaygi waa buuran lagaa yeeli maa, $8na waa lagaa qaadaa. Halkaasay Kismaayo joogtaa in xoolihii dadkii caadiga ah, gabdhihii masaakiinta ah, meejisleydii oo xoolaha qala jiray, waxaa lagu xakumay inay neefka markay suuqa ay ka gadato in kambanigaas uu ka qaado, Axmedoobe uu leeyahay, $8 aada bixisid. Neefkaaga nasiibka kii lagu keena, nasiibka kii laguu keena gadahe aad waxaa geysay suuqa geehe marka. Laakiin adigu maxaa laga rabaa? $8. Ilaaha idinku dhaarshay. Marka maanta islaan masaakiina oo ilmaheeda ka biilata ee neef inta suuqa ka soo gadatay, ayadoo inta qaadatay miis saaratay, biilkii ilmaha ay ka raadsanayso, in Axmed Madoobe saaka damac ka galo, damac ka galo, Xaaji Macow Canjeero damac ka galo oo yidhaa neefkan anaa qala, $8aad baxee, nasiibkaa kaan kuu keena, ama ha buuraado ama caata ahaadee nasiibka, ama neef weyn xataa ha aado, kaada ka weyn ha ahaato. Ilaaha idinku dhaarshay, macadaalada halkaasay maraysaa kay xoolihii suuqa lagu qalayay gabdhihii miijsleeda Kismaayo in kambani loo samaysto, kambanigaasna Axmed Madoobe uu leeyahay, lacagtana asay u dhace. Halkaasay joogtaa. Ebed jaadkaa maqlayna dadaa loo xiray, hadda xoolo qalkiyaa dad loo xiro hayaa. Saaxiibkeeyow Daljirka Daahsoon, Xamar adaa noo joogee, ina adeero xaafadda Wardhiigley suuqa miijiskaaga ku yaal kambani noo sameey, annaga $5 aan ka qaadano neefkan, annagaa qalayna, qof kastaa neefkeeda calaamadaysan aan ka qaadano, sida Axmed Madoobe kale xaqdarro qaadamayne, neefka aan ka calaamadayno, qof kastaa neefkeedana aan u geyno asoo qalan, $5 aan ka qaadano, waa kambanigeena, saasa noo noqdo. Adaan kuu sheega, hawshaas noo qabta xaafadda Wardhiigley wixii jooga, saasa la yeelo. Waa sheeko cusub oo Axmed Madoobe oo bilaabo waayo, waa sheeko cusub Axmed Madoobe oo bilaaba. Kismaayo hooggaasaa ka taagan. Miijiskii gabdhihii masaakiinta ee xoolaha qalahayana halkaasay joogtaa. Wallaahi inaana been idiin sheegeen oo bilah inaan been idiin sheegeen. Saaka waxaan la hadlay Kismaayo, xaafadda Laaviya Afmadow baan la hadlay, suuqyaraha Kismaayaan la hadlay, dadkii joogay halkaasi.